Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kulan kula qaatay gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka wakiilka Koonfur Galbeed hay-adda batroolka u qaabilsan, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qabsooma kulanka ayaa madaxweynaha soo dhaweeyay wafdigan, waxaana uu ka dhageystay socdaalkooda Baydhabo ku aadan iyo qorshaha uga degsan soo saaridda batroolka, si kheyraadka batroolka looga faa-iideeyo bulshada Soomaaliyeed, qeybna ay uga qaataan kobcinta dhaqaalaha dalka. Kulanka oo ahaa mid socday saacado, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Salmaan Shaceeb Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa marka uu soo gabagabooba kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadla kulankaasi Injineer Ibraahim Cali Xuseen oo ah gudoomiyaha guddiga hay-adda batroolka.
Waxaan halkan kula kulannay soo dhoweyn aada u wanaagsan oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankooduba ay noo fidiyeen. Runtii aad baan ugu mataqaanaa raalli uga noqonnay soo dhoweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba. Waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqayn ah intaba. Wuxuu aad iyo aad u fahmay, islamarkaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto, horena loo socdo, dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in wax alla wixii taageero ah iyo wada shaqayn ahba ay mataqaanaa la garab taagan tahay hay-adda iyo wasaaradda batroolka guud ahaanba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban, laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay. Runtii ma noqonayso markii ugu dambeyso halkaan nimaadno, waan iman doonaa. Wada shaqayntan waa si ay u bilaabatay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo fidisay wasaaradda federaalka oo wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay in safarkeennii halkan shaqo uu ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa. Waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba, sida ay noo taageereen, noo soo dhoweeyeen, noo ambabixiyeen intaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.